Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleemaan Warsame Guuleed iyo Doctor Sacad Cali Shire, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray nidaamka casriyeynta ee nootooyooyinka e public notary system ee qabashada dakhliga cashuuraha, kala wareejinta iibka hantida maguurtada ah iyo hantida guurtada ah, sida dhismaha dhulka iyo gaadiidka. Iyadoo laga duulayo baahida loo qabo nidaaminta iyo sugidda dakhliga cashuuraha, kala wareejinta iibka hantida, iibkaas oo sida caadiga ah ka dhaca nootayooyinka dhexdooda, waxaa lagama maarmaan noqotay in la yagleelo hanaan iswada oo casriya, kaasi oo lagu maaraynayo qabashada dakhliga cashuuraha ku waajibay marka hanti la kala iibsado. Hirgelinta nidaamkan oo muddo soo socday ayaa ugu dambayn wejigii koowaad labada wasaaradood ay ka daafureen magaalada Hargeysa hirgelintiisa, iyada oo wejiga xigana loo gudbi doono gobollada iyo degmooyinka. Waxaana hadalladii wasiirada ka mid ahaa.
Ka hadli mayno caawa adeeg cusub, ka hadli mayno. Adeegu waa kii horun ee heshiisyada ee kala wareejinta ka mid ahay. Waxaynu ka hadlaynaa nidaamka. Waxaynu doonaynu fududeyno hawsha oo u gudubno nidaam iswada isagu oo cid walba faa'iida ugu jirto. Muwaadinka faa'iida ugu jirta, xog sugan buu wax kula wareegayaa. Nootayada faa'iida ugu jirta, xog sugan bay ku shaqaynaysaa. Maxaan idhaahdaa, halkii markii hore wax laga qori jiray ee waraqaha la isticmaali jirayna waa laga maarmayaa. Wixii xogah ee maalinta ururisayna si toosa bay ugu gudbaynaysaa cidday khusayso. Wasaaradda maaliyadda laftigeeda waa u faa'iido oo waxaa la sugayaa in laga qaaday qofka muwaadinkaa cashuurtii ku waajibtay. Wasaaradda cadaaladda waa u faa'iido oo waxay helaysaa xogtay u baahnayd hab maalinlaha, xogtii toddobaadlaha loo siin jiray. Marka cid walba waa u faa'iido, cidina khasaare kuma qabto. Dhaqangelintiisu wuxuu inaga wada dhexeeyaa saddexdeennaba amba afarba wuu inaga dhexeeyaa. Nootayada waa waxaweye xil bay ku leedahay, door bay ku leedahay dhaqangelintiisa. Wasaaradda maaliyaddu door bay ku leedahay, wasaaradda cadaaladdu door bay ku leedahay, xeer ilaaliyuhuna door buu ku leeyahay iyo qeybta amniguba. Marka giddigeenba runtii waxayna saaran waajib ah inaynu fulino oo dhaqan gelinno nidaamkaa cusub. Halkan waxaa laga yidhi waxaa la dhaqan gelinayaa bisha bartankeeda, bisha Abril 15-keeda.
Ujeeddada kulankan mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa sharaxay. Awalan, tababar baa qaadateen, mudduu soo socday. Waxaynu markaa soo gebagabaynaynaa tababarka qaybtiisii hore, gaar ahaan saraakiisha nootayooyinka ka howlgala ee caasimadda. Khudbada aynu caawa halkan kaga hadlaynaa waa kii idinkoo degme degme ah aada soo qaadateen, kii uun baynu caawa halkan ka hambalyaynaynaa oo ku soo gebagabaynaynaa. Hore kulamo horo badan baynu samaynay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda oo aynu kaga hadalnay had iyo jeer hantida raagta ee ka raagta in la kala wareejiyo. Kulamo badan baynu ka gallay, dardaaran badan baynu ka yeelanay. Aad baa ugu mahadsan tihiin, waa fuliseen. Waxaynu hore isugu sheegnay inay dhacday hal gaadhi oo sideed iib ku maray, sideed iib maray oo uu ku qoran yahay ninkii ugu horreeyey oo dhintay, darawalkii sideedaadna uu sito buuggii ninkaa dhintay uu sito. Arrintaas waxa weeye waa fuliseen. Taynu caawa isku boorinaynaa waxa weeye: kow, hanti laba muwaadin kala iibsanayso ama laba ganacsado kala iibsanayso, sidii runtii halkan uu xeeralyaha ciidan ka sheegaya, muxuu ahaa, Siciid, sidii aada horeba runtii ugu foojignaydeen, hanti laba muwaadin kala iibsanayso inaanay madmadow gelin, inaanay madmadow gelin, inay sugan tahay iibiyuhu, inay sugan tahay iibsaduhu, inay sugan tahay markhaatigu, inuu sugan yahay dabbiinku, inuu sugan yahay.
Runtii haddaan yaro dul istaago nidaamkan muxuu ka bedelayaa shaqadeedii hore, runtii nidaamkani wuxuu shaqadeedii hore waxba kama bedelaya, laakiin wuxuu inoo fudaydinaya. Runtii labadeena dhinacba faa'iido weyn baynu ka helaynaa.
Haddaan yaro dul istaago xagga hirgelinta nidaamka, waxaynu ugu talagalnay in muddo wiig ah ciddii waxay qabyo ka yihiin ama tababar uu qabyo ka yahay in muddo wiig ah lagu dhaqangeliyo, oo 15-ka bisha aynu u astayno in si kama dambaysa qof kastaaba heshiiskaas uu ugu dhaqmo. 15-ka wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin heshiis ka duwan heshiiskaas systemka. Runtii haddaan eego maxaynu ka faa'iideynaa ka wasaarad ahaan, faa'iidada weyn ay nagu jirtaa waxa weye dakhligii qaranka runtii aan si fiican soo wada xasan jirin ayaa waxa lagu xisaabtamaya isla nootaayadan marka uu heshiisku qormayo in dakhliga laga jaro cashuurta oo aanu systemku daabacmi karin ilaa iyo la bixiyo cashuurtii ku waajibtay, oo runtii ah 2.2% in heshiiska cashuurta kala wareejinta iyo in aan systemku aan daabacmi karin.